Daawadayaal, waxaan ku sugannahay munaasabadda qalinbedelashada difcaddii 10aad ee ka qalinbedelatay jaamacadda New Generation, waxaana qayb ka ahaa qaar ka mid a suxufiyiinta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wakaaladda wararka ee Somaliland SOLNA. Agaasimaha wakaaladda wararka Somaliland ee SOLNA, Cabdicasiis Caydiid Yamani, soo dhow dareenkaaga, Cabdicasiis.
Khadar, aad baad u mahadsan tahay. Adiga iyo Cabdi Cumar Jibriil baan u mahadnaqayaa. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin aan soo gebagabaynayo hayaan waxbarasho oo muddo 3 sannadood soo socday, kaasoo maanta la gaadhay halkiisii ugu dambeysay amaba se maanta guushiisa aan taaganahay. Waxaan jeclahay in aan u mahad celiyo cid kasta oo gacan ama door ku lahayd guusha maanta aan gaadhay. Waxaa ugu horreeya waalidkay, waxaa kale ku xigta xaaskayga, waxaa kale oo ku xiga maamulka iyo macallimiinta jaamacadda New Generation oo tacab fara badan la geliyey, isla markaana sabab u ahaa in maanta halkan aan soo gaadhno. Anigu waxaan ka qalin jabiyey qaybta Human Resource Management and Leadership ee jaamacadda New Generation. Insha Allah waxaan rajaynayaa in qaranka iyo dalkaba aan ku anfaco cilmigaas aan soo bartay, isla markaasna uu noqdo insha Allahu tacaala, haddii alla yidhaahdo, mid dalka iyo dadkuba u aayi doono. Marka Khadar, aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay, waana mid ka mid a maalmaha xusuustayda aan ka meermi doonin haddii ay bedmo.
Cabdicasiis, hayaanka waxbarashadu ma dhammaado, ma sii wadi doontaa waxbarashadii?
Kolley Khadaro, waad saa sheegtay, hayaanka waxbarasho ma dhammaado, maxaa yeelay dee nolosha dhammaanteedba waxaa ku gadaaman waa waxbarasho uno maalin kastaba xun baad baranaysaa. Marka waxbarashada caadiga ama tooska ana insha Allahu tacaala waan si aanba qaadi doonaa, oo halka muxuu ahaa maanta aan taaganahay meel ka sarreysa ayaan insha Allah higsan doonaa. Sidoo kalena dee waxbarashada kale ee caadiga ah ee muxuu ahaa waxbarashada maalinimo ama ta nolosha, iyadana insha Allahu tacala waxaan rajeynaya in wax badan ay iga kordhi doonaan.
Cabdicasiis, maadaama tahay agaasimihii guud ee wakaaladda wararka Somaliland ee SOLNA, maxaad ku soo kordhin doontaa bal aqoontii aad baratay iyo suxufiyiintaba?
Insha Allah Khadar, waad mahadsan tahay. Horta marka hore dee dhanka saxaafadda ayaan si fiican ugu shaqayn jiray oo dee weriye ka tirsan warbaahinta dowladda ayaan ahaa. Iminkana dhankan maamulka ayaan muxuu ahaa dee aqoon fiican ama wax fara badan ka kororsaday intii aan jaamacadda joogay. Insha Allah shaqadayda iminkaan gacanta ku hayo iyo si guudba ta qaranka haddii ay baydmo, waxaan rajaynayaa inaan wax badan kaga bedeli doono, isla markaasna aan ku horumarin doono qaybta human resourceka, waaxda aan maamulo iyo dee si guudba warfaafinta iyo dalkaba.
Cabdicasiis, ugu dambayn maxaad maanta ardayda iyo intaan waxbarashada aan diyaarka u hayn maxaad soo jeedin lahayd? Suxufiyiinta Somaliland.
Waxbarashadu, Khadarow, waa dee wax aad u muhiima. Dee qofkana Ilaahay baaba yidhi dee ma sinna qof waxbartay qof aan waxba barani. Marka de waxbarashadu dee muhiim bay u tahay qofka noloshiisa iyo qaranka labadaba. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala dadku xilligan la joogo waxa la moodaa in isbeddel weyn yimi oo dadku ay waxbarashada xaggeeda muxuu ahaa ay xoogga saarayaan. Dumarka mararkii hore la odhan jiray waxaa lagu cadaadiyaa inay shaqada guriga waxaa qabtaan, kuwiina waxaa la moodaa imika ama dumarkana waxaa la moodaa imika inay shaqadaas dee dhinaca waxbarashada ay muxuu ahaa hawl weyn ama hawl muhiima ama qeyb weyn ku leeyihiin. Oo imika jaamacadda Hargeysa kale markaynu eegno, dee waxa ugu badnaa ardaydii ugu badnayd ee jaamacadda Hargeysa ka qalin jabiyey waxay ahaayeen gabdho. Marka waxaan filayaa guud ahaan bulshada Somaliland xilligan la joogo inay muxuu ahaa xoogga saari doonaan dhinaca waxbarashada, markaas sida adduunka iyo cid kastaba wax la qaybsan karnaa. Marka waxaan rajeynaya insha Allah in muxuu ahaa hawsha xoogga la saaro.
Cabdicasiis, waxaan ku leenahay anaguna hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aad baad umahadsantay Khadar, adigii Cabdi Cumar Jibriil iyo guud ahaan bahda telefishinka waa mahad celinaya.
Hay, aad baad mahadsantahay.